Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Darajiyo ninkii xilka la doortayo, dadka reer Gaarisiyo duniduba ku jecel. Danyartiyo masaakiinta daryeelaho, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe. Danyartiyo masaakiinta daryeelaho, dadku Cali Bunow hala doortay dhehe. Dardargeli markaan xilka ku doorano, durba Cali Bunow biyo soo daayayo, dadka reer Gaarisa deeqdu adii ku jecel. Dardargeli markaan xilka ku doorano, durba Cali Bunow biyo soo daayayo, dadka reer Gaarisa deeqdu adii ku jecel. Dadka reer Gaarisa deeqdu Calo ku jecel. Dibudhicii aan galniyo dayartii baahnayd, xaqu diriirkiiyow dhereg bay daacayaan. Dibudhicaan galniyo dayartii baahnayd, xaqu diriirkiiyow dhereg bay daacayaan. Dumarkii gaajadiyo onku dilahayeen, adiga deeqayo way ducaynayaan. Dumarkii gaajadiyo onku dilahayeen, adiga deeqayo way ducaynayaan. Dardargeli markaan xilka ku doorano, durba Cali Bunow biyo soo daayayo, dadka reer Gaarisa deeqdu adiga ku jecel.
Markaa ninkaa madaxa noo imaaday, Cali Bunow Qorane ayaa la yidhaahdaa. Aniga horta markaan isa sheego, waxaan malayn dadka hore nima garanay. Xasan Sheekh Korme ayaa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay Dheekaharja, imaamkii masaajidka Dheekaharja baan ahay. Markaa horta intaas saytaa rabay inaan horumariyo oga hore saako ha lagu ogaado. Midda kale, soo dhowaada. Waan soo gagaaban, waqti gaaban baan taaganahay. Ninkaa noo imaado waa ninkii madaxda noo ahaa oo aad garanaysiin. Markaan wax yar aan inii sheego, ninka ani hal maalin baan mutay oo xafiiskii aan ugu tagay. Markaan mudanahay, dan shaksi uma wadanin, dan oo leeyahay Dhekaharja County baan ugu tagay. Markaan u tage, dantii aan u sheegay, asla markiiba meeshii wuu ku saxiixiyay dantii iyada ahayd. Danta iyada waxay ahayd barigii la oomanaa, abaartii bay ahayd. Biyahaan u sheegay, biyaha weelasha lagu shubanayna waan u sheegay. Markaan u sheegay labadaba meesha biyaha weelash meeqaan iigu filan buu dhahay. Anaa yareeyo dhahay, shan xabaan nagu filan. Markaan biyihiina wuxuu dhahay gaari bil nii joogaan nii siini oo bil ilaa aan dhagalmagaalaa soo dhaafaynin. Weelashina wuxuu dhahay shanta weelbo waan gudbini, Cabdi Sheekh Maxamedaan u sheegi, haddaa la qori ogaanteed lahaada. Marka waxna waa shaksi, waxna waa wax caam eh. Wixii caamka ahaa saasaa nagula kulmay. Marka ayad ahayna wuu ii dhameeyey, ani saan waarkahay wuu ii dhameeyey gaarigii. Isla markii aanoo gaarisa ka soo bixin, Galmagaala buu soo joogsaday. Tii weelashina kolley Cabdi waa lagu wareejiye. Markaa asaa sheegi doonaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo. Midda kale, waxaan rabaa dadweynaha, ninkaasaydo waa ninka ku jira, waa ninka geedka laga soo qaatay Cawdaq. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno oo si farxad leh aan ku soo dhoweyno, maantana aan soo gelinno. Markaan wax yar aan iigu noqdo, Danta uu qabtay ma dhahay ani dantaa iyo dantaasuu qabtay. Ninka aqli leh wuxuu qabtay wuu garanay Cali Bunow. Marka insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, kolley wixii aana waxba aana kala qarsanaynin, waxaasuu qabta iyo waxaasuu qabtana ma dhahayi. Wuxuu qabtay asaga Ilaahay baa isla kasayin. Waana soo gaabinaynaa, waqtigaa nagu gaaban. Ilaa hal saac in lii daayaa fiicnaan lahayd inaan hadlo, laakiin ma hadli karo, waqtigaa nagu gaaban. Marka intaasaan kusoo gabagabayne. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa fadhidaa toddobada nin oo Cawadaaq baa fadhidaa meejan. Boqor baan qabnaa annaka oo laga maamulo oo Cawadaaq maamulo. Toddobadii lafood maxay soo qaateen? Cali Bunow. Ninkii Cali Bunow wado oo wado muxuu wadaa? Muxuu faateeyey? Amarkii Caabudwaaq buu faateeyey. Ninkaan Cali Bunow wadin oo geesgees u socdana amarkii Caabudwaaq buu jebiye. Maxaan baaq u diray ani? Ninkii Cali Bunow wadin oo geesgees kale u socdo, walaalow, xooggii Caabudwaaq soo raac, taladii Caabudwaaq soo raac. Intaasaan kugu barya ani. Wax yar baan ka hadlay, aad baa lii daba taagan yahay. Arrintayda way iska gaaban tahay. Annaga maxaan wadanaa? Cali Bunow baan wadanaa. Intiina soo diyaar uma tihiino Cali Bunow inaan qaadno? Soo diyaar uma tihiino? Maxaan ku darsanay ani? Cali Bunow waxaasuu qabtay iyo waxaasuu qabtay lama dhahay, laguma wadaali karo waxaas. Ma maqlaysaa? Cali Bunow ninkaan wadinow, walaalow, iska soo reebo. Ninkii Caabudwaaq leeyaho maxaan wataa, Caabudwaaq baan dhisayaa, ninkii dhehe Caabudwaaq ma dhisin. Ninkaan Cali Bunow dhisayna Caabudwaaq ma dhisin. Maxaa taladii Caabudwaaq buu wajabinhayaa? Maxaad yeelaysiin? Cali Bunow bay naga tahay annaga gemberka maanta talada annaga, talada duqeyda Caabudwaaq ay dhamaysana annagana ku ayidsanahay. Maxaa yeele Caabudwaaq hadduu Cali Bunow u wadana duqeydaa kala kici laha, duqeyd kala may kicin. Intay tashadeen shuurayeen yay duqaa soo qaateen. Geedka iskagama geysanin duqeyd gees lama. Talada Caabudwaaq waxay ka soo fuleen inay gudbiyaan baa loogu talagalay, ee geedka ay geeyaan ee talada Caabudwaaq u keenaan. Caabudwaaq annaga maxay noo keeneen? Cali Bunow gamar maad in lagu celiyo, annagana diyaar baa u nahay. Intaasaa warkii waabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada martida noo imaadeen, Governor Cali Bunow Qorane. Meeshan waa meeshiini Galmagaala ayaa la dhahaa. Aad baa lagaaga jecel yahay intaan ogyaho. Waxaan ogeyna maxaan u malaynay waxbaba kama jiro. Marka wuxuu Cali Bunow uu soo qabtay kolley annagoo dhan waa wada garanaynaa. Cid ahaan khaasatan Galmagaala markaan ka hadlo, Galmagaala Cali Bunow wuxuu u qabtay wax yar maaha. Inta cunugoo Galmagaala ka dhalatay oo maanta Cali Bunow madaxiis miishaar ku qaadan hayso ma yaro. Waxaan kaloo ku daraya ninkana maasha Allah noo soo raacaa, Cabdi Sheekh Maxamed. Galmagaala uu ku dhashay, Galmagaala uu ka akhristay. Baahidii Galmagaala hadduu asaga ogaan waayo, Cali Bunow ma ogaani karo. Marka waxaan leeyahay Cali Bunow mar labaad aan soo ceshano. Geedka Caawdaaqaa laga soo qaaday, shantii hore waa la soo qaaday, shantan dambena waa la soo qaaday. Ninkaa Cali Bunow ku jirin Caabudwaaq wuu ka baxsan yahay. Reer Galmagaala, maan isku raacna Cali Bunow inaan dooranno? Heshiis maan ka nahaa mise waxbaa ka qabtiin? Waxba yaana isku qarinin. Ninkaan Cali Bunow wadanin ma watii ha ii dhaho, sababtaan weydinaynaa. Ma isku raacsannahay Galmagaala Cali Bunow inaan wadanno? Maasha Allah.